Faafay abaarahan tahan faafay, abaarahan tahan tahan u faafay, tigaad tiray xoolaheenna, intay taabteen dadkeenna, markii tiixii la waayay.
Taagtooduna sii yaraatay, haa, intee tuulada ka yaacday. Taagtooduna sii yaraatay, haa,
intee tuulada ka yaacday.
Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara. Waxaa barnaamijkan idiin soo diyaariyey anigoo ah Maxamed Jaamac Cawaale iyo Xuseen Maxamed Caqli Sadaam.
Wasiiro iyo marti sharafeed ka socda Somaliland, guddiga abaaraha ee heerka qaranha ee Somaliland laga sameeyey, oo maanta halkan marti sharafeed noogu ah, iyaga oo ka guddoomaya reer Jabuuti ama dowladda Jabuuti oo u sarreeya madaxweynaheega Ismaaciil Cumar Geele, halkanna oo u matalayo wasiirka beeraha, kalluumaysiga, xoolo dhaqatada iyo biyaha oo Jabuuti, Maxamed Cawaale uu matalayo, ayaan maaragtay xafladeennii maanta ku bilaabayna. Halkan waxaan ku soo dhaweynayaa, anigoo hadalka ku raagin, macaawimada halkan lagu bixinayo oo aad macaawimo weyn oo ay ku macnayn doonaan. Waxaan horta ku bilaabaynaa hadalka Ilaahay, aayado qur'aan ku bilaabaynaa, aayadaha qur-aanka oo maanta barakaysan, leanna waxaa noo akhrinaya wasiir baa akhrinaya oo wasiirka awqaafta maar qur-aanka akhrinaya, marka waa khayr weyn bay ganan tahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa Khaliil Cabdilaahi, wasiirka awqaafta ee Somaliland.
ملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إلهي دمجنا dhaafo, dambiga waalidkana Allah dhaafo, sadaqada reer Jabuuti Allah ka aqbalo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxda wasiirada, xildhibaanada, howlwadeennada kala duwan ee saraakiisha ciidamada iyo dhammaan saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad bay maanta weyn bay noo tahay. Waxa weeyaan magaalada Lawyacaddo, xadka Jabuuti, waxa weeye maalin barakaysan. Waxaan u fadhinaa intaa kulaynta iyo sadaqada reer Jabuuti ugu horey madaxweynuhu ay kusoo deeqeen, ugu soo deeqeen waalahooda tabaalaysan abaaraha Somaliland, oo ay maanta ku wareejinayaan guddiga abaaraha ee heer qaran, oo ay ka matalayaan guddoomiye xigeenkii iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo howlwadeenno guddiyada kala duwan ee gobolada u soo xiga dalka Jabuuti ka wada yimi. Waxaan leenahay maanta waa maalin qiimo leh, waa maalin taariikhi ah, waa maalin aad iyo aad u ballaaran. Waxaa halkan runtii aan mahadnaq ballaaran mar labaad usoo jeedinayaa oo u horeeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaad mahadnaq waxaa iskale dalka reer Jabuuti, hadday tahay madax iyo minjo iyo dhammaanba aqoon-yahan iyo rag iyo haweenba. Waxaa halkan ku matalaya oo runtii kusoo dhaweynaya kelmadda runtii xildhibaanku kadib mudane wasiirka beeraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo biyaha. Waa sector dhan oo ballaaran oo runtii aan filayo inuu ku habboonaa uu qaadi karayo wasiirku, mudane Maxamed Axmed Cawaale.
Munaasibadan weyn ee qaaliga ee layskugu yimid halkani aad iyo aad yaan ugu faraxsannahay. Waxaan u jeedinayaa salaan kashkiya laabta ka soo go'day ummadda halkan iskugu timid, wasiirre hadday yihiin, xildhibaano labada dhinac ka socda hadday yihiin agaasimayaal guud iyo maareeye labada dhinacba ka socda, hadday yihiin shicibkii labada dhinacba, amba Somaliland ahaadaan amba Jabuuti ahaadaane, maanta munaasabaddan iskugu yimid, waad mahadsantihiin. Anoona iloobeyn saxaafadda saddex geesoodka ee maanta nala joogta ee arrintani maanta maadgaran duubasa ee u fidin doontana insha Allah adduunka, Somaliland, Jabuuti iyo waddannada geeskao dhan. Waxaan ku bilaabayaa cimilada iyo isbedishay. Waad maqasheen baan u maleeyaa. Dad baa u haysta waxaana ciyaar, Cimiladu way isbeddeshay, roob keligii laguma noolaan karayo. Roobkuu isbedbedelayaa, wakhtiguu da'ayey guga di'i maayo, wakhtigii xayska di'i maayo, sidaadhaaf baa dhacasa, wuu yaraan karaa. Waxaa waa ina lagu talagalo. Maantana dee way dhacday, wixii dhacay baa dhacay. Ummadaa ku naftoodii maad garan maanta ku seegay, xoolo badan baa maad garan dhintay. Waxaaba la ii sheegayay ina xaggan galbeedka guddida dekretada lagu magacaabay ee abaarta ee Somaliland waxay noo sheegayeen ina xoolihii 2 malyuun ay maanta ku qorbaxeen. Waa wax weyn. Waxaan odhan karayaa gurmadkiina way noo sheegeen Somaliland. Waxaan odhan karayaa way soo wada gurmadeen, laakiin kolkaan telefishinka eegay degmada Awdal Boorame, waxaa la ii sheegay dumarkii intay kaceen iyay galeen dukaanadii, aqaladii, baabuurada sidaa u wareegayey, waxay gurayeen baa la raashin. Waxay noqotaa la yidhi ayaan qura sidaa nagu maqala $150,000 bay soo ururiyeen magaalada Boorame. Waa wax lala yaabo, waa dad walaaladood u soo gurmanaya. Annakoo darisa, isku duuba, isku dhiiga, uliya diirkeed ana waa inaan de annakuna waajibkayo geysanaa, waajibkii muslimnimada, waajibkii darisnimada, waajibkii dad af qura ku wada hadla iyaan deennahayo. Inkastoo la yidhi waad dibudhac baa samayseen, waa run, dibudhacdaasi waa wax jira. Horta xaggiinana diiwaangelin baa ka jirtay, xagga iyagana doorashaa ka jirtay, waxyaalo kale oo ayaguna duruufiyo noo yimidna way jiraan. Iminkana waa loo baahan yahay, maad garan, raashin iyo nafaqo waa loo baahan yahay. Sida maad garan cilmigu dhigayo, kolkay abaar dhacdo, hadduu roob mahigaani do'o, haddana xoolihii buu dib u marinaya. Kolka waa inta yaro u dhaxaysa daaqani, daaqan dirindir baa ku dhalata, shuban baa imanaya, cudurro. Kolkaa kolleyba way u baahan yihin taakulayn, oo taakulaynta aan samaynayna waxay noqon doontaa laba u kala kacasa: dad abaar ka soo guuray oo Soomaalida Itoobiya nooga yimid oo abaar kale u guuray oo meel hay u socdaan maanta garan la, kuwa iyaga gooni in yaan isla garanay guddida abaarta ina gooni loo siiyo oo dhulkoogii lagu celiyo oo dhowaan noqon doona barwaaqo. Ayagana roobku wuu gaadhay, roobkii gugu gaadhay. Inta kale ee Somaliland degta, Saaxil ha noqoto, xaggan sokee Saaxil ha noqoto, Selel ha noqoto, Awdal, dee wixii taakulayna ee taalka yaga yaan halkan maad garan doonaya inaan ka sheego. Waxa weeyi 10,000 oo qoys, 10,000 oo qoys raashin gaaraya iyaan halkan gawaadhida ku sidnaa. Waxa ku jira waa beriis, waa daqiiq, waa sonkor, waa saliid, waa timir. Kolkaan waraystay guddidan anigu aan horseed u ahay, uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti igu magacaabay inaan horseed u noqdo oon taakulaynta ku wareejiyo guddida abaarta, waxay tidhi $800,000 yay gaadhaysaa cuntada ku jirta maanta gawaadhidaas. In yar baan ku darsanayaa, maadaama la yidhi wasiirkani wasaarad ballaaran buu xakumaa oo biyo oo qaar sheegi kari waayeenba tiradu intay ahayd, waa inaan in yar ka hadlaa. Wax kastiba weel baa loo samaystaa. Kolkaa waxaan anaku diyaar u nahay, maadaama derisan nahay, maadaama dixooyinka halkan ka baxa waxaa la yidhaha biyo dhaadheer, biyo cadday, waxaasoo dhan xaggan Somaliland bay ku shubmaan. Shaca ka timaado Salal noqotaa jirto badda gasha, kuwa halkan ka tega oo Laas Xadhaar ka tega Etoobiya oo Shinil iyo gobolkan Shinile ka tega Dawanle, ayaguna waxay noo yimaadaan xagga iyagoo gooba cad iyo xanley noqdaan. Waxaan ku tusayaa dixihii xitaa waan isku jirnaa. Haddaad wax qabanaysid halkan, haddaad wax ka qabatid, waa inaad halka kalena wax ka qabato. Reer guuraaguna iyagu xuduud male, ayaguna xaggaa bay tegaan xayska waktiga maad garan Roobu ka doo guga waxay yimaadaan xagga buuraleyda yimaadaan, ma garanayaan xuduud. Kii Shiniile ka yimid, kii Hadhagaale ka yimid, wuxuu oydaa Lughaya kolkay xayska tahay. Kolkaa xuduud ma jiro. Anu waxaan igaga tegaya, waxaan leeyahay annagu aan u furannahay. Horumar baa la doonayaa, waxaa la doonayaa biyo xidheennaa la doonay, waxaa la doonay berkado in la sameeyo, waxaa la doonay in xoolo dhaqato beerele laga dhigo gobolkan Geeska Afrika ee reer guuraa uun 2000 oo sannadood ugu yaraan ahaa. Kolka annaku diyaar baanu nahay. Ninka wasiirkayga walaalkay, wasiirka gaashaandhigga oo horseed u ah guddiga abaarta, waxbuu i weydiistay. Wixii xalay baan anumaad garan markiiba ka fikiray, waan kuu sidaa mashruucyahan samaynay oo weliba xagga Somaliland ah. Iga guddoomi mashruucyo, waad iga guddoomi mashruucyahan kuu sidaa. Had la doonan doontid ururada samafaleenka, international institutionka, had la dooni oo tafatiran oo qaybta Somaliland.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda sharafta leh oo ka tirsan dowladda Jabuuti, oo hormood ka yahay Maxamed Axmed Cawaale, wasiirka sariixa ah oo hadalka cadoo waxaa la qarsadaa faa'iida kuma jirto. Qofku markuu sariix yahay oo wixii ku jiray sheegto, markaasaa walaalnimadu dhowowdaa. Cabashadii dibudhaca oo dadka qaar Jabuuti ka tirsadeen oo xagga iyaga loo tirinayey, waxaanu ku ilownay oo ku saamaxnay mar haddii Ismaaciil Cumar Geelle soo baxay oo madaxweyne noqday. Waxaanu qabnaa cidlo kuma maqnayna, Jabuuti hawl bay ku jirtay. Hawshaa annaguna xaggaas qalbigaanu kala jirnay markaanu Somaliland joognay. Qof halyeey ah oo wax muujiyey runtii oo dalkiisa hagaajay, isagaa cid kalena wax tari kara. Marka sidaa intaasu ha lagu ilaawo, mar dambe yaan dibudhaca lasoo. Annagu waa ilowna hadda, idinkaa soo qaadina, idinkaa soo qaadina. Qodobkaa weeyaan. Qodobka labaad oo i raacaa, waxaan ka soo heshiinay, isku raacsannahay guddidayada, guddida abaaraha, taakulaynta abaaraha oo Somaliland dhistay. Shalay baanu joogno, dadka walaalahayaa baanu isu tagnay, waa sheekaysanay. Waxa laga wada sheekaystay fikradda hadda durba wasiirku sheegay oo ah maxaynu tanu dhacday, wixii ka dambeeyaana cidna Ilaahay garanti kama haysano, cid kalena kama heli karo in la yidhaa abaar dambe ma imanayso. Anigu waxaan leeyahay gurmadkaan ku jiro, gurmadkaa, gurmadkii yaan la fasixin. Dadka Somaliland inay sidii u waddo baa looga baahan yahay oo ay gurmadkii waddo si inta laga gaarayo wixii la rabay oo in lasoo dabargooyo xaaladihii dabeecadda iyo abaaruhu keeneen. Taasaasaan ka leenahay in hawshii sideedii loogu jiro. Sidii wasiirku sheegayna, yani roob da'ay mashaakilkii dhacay kuma wada baabi'i karaan. Waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay shubay, waa Ilaahay ummaddan abuurtay, waa Ilaahay ummaddan isagu naxariista u hayey, waa ummadda cid kaloo la baryi karaa oo isaga aan ahayni ma jirto, cid kaloo baajin karta aan isaga ahaynina ma jirto. Marka fadligaa Ilaahayna waa u mahadnaqaynaa. Walaalahayo iyo tacaawunka dhacayna mid maanta bilaabmay runtii maaha. Somaliland iyo Jabuuti waa dad walaala ah, waa dad deris wanaag ah. Iyada si tii un baan sii xoojisay, tanna waana guddoomaynaa si rasmiya. Documentka uu wasiirku hayana waa ka guddoomaynaa. 42-ka baabuur oo iyaguna halkaa ku qoofalan oo hadhowta saxaafaddu marmar waxyaaba aan loo baahnayn in la weynaynayana mar bay weynaysaa oo ka cirka u saartaa, wax macno weynlana marmar bay duqsiga ka yaraysaa oo tidhaahdaa waxba ma jiraan, war tan duqsigii ha laga daayo. Waa waxaa muuqanaya. Carabtu waxay tidhaahdaa laysa alkhabaru kalcayaan. War ishiishiisaa ninka arka, ishii caafimaad qabta way arkaysaa waxaa halkaa la safay. Waana la wareegaynaa, waraaqihiina waa kala wareegaynaa wasiirka.
Alaab waxaa la keenay iyo hadiyadda iyo taakulayntaa loo fidiyey dadkaa dhibaatadu gaadhayna, waxaana ku kalsoonnahay in ay joogaan gacmo aamina oo la jitaabiyey oo kuwo hore loo dhiibay oo iyagoo gaajaysan halkoodii ku simay. Waxaanu ognahay kuwo dadaalay oo wax badan qabtay, iyagana taariikhdu way qoraysaa.
Waxaa Ilaahay mahadiiya maanta inaan joogno xadkii magaalada Lowyacaddo ee u dhexeeyey labada jamhuuriyadood, Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa Ilaahay mahadiiya in walaalahaya dowladda Jabuuti, iyagoo dareemaya culayska ku dhacay degaanka Somaliland, inay si naxariis leh maanta noogu yeedheen, iyagoo noogu wareejinaya hantida intaa leeg halkaa taalla oon u qaadi doono degmooyinkii gobolladii. Waxaan mahad dheeraad u siinaynaa naxariista ay noo sameeyeen oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo maanta halka noo matalayaan wasiirada ugu horreeyo Mudane Maxamed iyo wasiirada lamid ee jooga. Sidoo kale wasiirada qiimaha badan ay ka mid yihiin wasiirada nala socda, beeraha, wasiirka dibudejinta, wasiirka difaaca, wasiirka arrimaha diinta, guddiga abaaraha. Salaantaa kadib, walaalayaal, waxaad og tihiin waxa ka dhacay gobollada Somaliland. Waxa ka dhacay waad garanaysaan dhammaantiinba. Runtii marxalad culus baanu marnay. Ilaahay waaxidkii subxaana wa tacala waa naga badbaadiyey. Waxaana runtii maanta qalbiga noo adkaynaya isku duubnida, walaalnimada aan kaga gudubnay culayska ugu badnaa. Waa midda koowaadee, horta dhibaatada waxaa ku dhacday abaar xoogle oo ka dhacday oogada ka dhacday markii hore, abaartaasoo culays aad u xoog badan dadkii oogada ku keentay dhammaantoodba. Dabadeedna markii loo soo qululayay xagga xayska ee loo imanayay xeebaha, ayaa xeebtii oo idna 3 sannood abaar ahayd ay ku dul dhaceen. Waxay noqotay abaar ka soo guuro, abaaru guur bay noqotay. Culayska ugu badnaa kaasuu ahaa. Dadkii abaar ka soo orday ayaa waxay yimaadeen degaankii xeebta iyo iyagoo doonaya inay balnaqi iyo nimcadii Ilaahay ka helaan. Qadar Ilaahay waxay keentay inay dhulkii oo abaar saaran ay la yimaadaan. Waxay kaliftay markaa dadka badankooda inay isku daba meeraystaan, halkanuu ka waayey naqi, xaganuu dhaqaaq, xaganuu dhaqaaq. Ragga qaarkood ee waxgaradka ee ka yimid gudaha Itoobiyada shishe weliba waxay nagu yidhaahdeen qaarkood: "Sanad kaamila ma aananu fadhiisan, waynu soconnay," buu yidhahdeen, meeshii naq aan ka helayno. Qaar baan kaftan, waxay nagu yidhahdeen: "Baddun baanu joogta, haddaan badda meel loo dhaafaan helayno way socon lahaynu," buu yidhahdeen. Duruufta timida weeyaan. Waxaa runtii ugu naxdin badnaa markaa in xoolihii ay baaba'een, gaar ahaan kuwii yararabaa soo bilaabmay, adhigaa soo dhintay ama idahaa soo dhintay iyo riyihii. Waxaa ku soo xigay haddana mataqaanaa lo'da u horreysay qaybta dhexe ku jirtay. Laakiin imtixaanka ugu badan wuxuu nagu dhacay markii muurkii la raranayay uu dhintay, oo qofkii haddaad daba ordo tirada warba xoogaa hantigan yar iga qabo oo bal ku noolow, uu koodhnayo halkeen saaraa, bal waxaan afka geliyun sii aniga bes, afka waxaan geliyey sii, waxaan reerka afka u geliyo sii, meel aan saara ma hayo, dameer ma wado, ma wato, awrna ma wato. Ragga qaarkood waxay nagu yidhaahdeen: "Waxaanu wadanay 1000 iyo in ka badan oo adhiya oo isku dhex jira ida iyo riyo, waxaanu wadanay dhowr iyo 20 geela, dhowr iyo 20 dameeraan wadanay, reer caa'ilad kaamilo dhowr 20 qof ayaa la socday." Markay soo noqonayeenna waxay ku soo noqdeen iyagoo qaarkood aanay dameerihii wadan, geeliina wadan, adhigiina ay ka soo hadheen, wax yar oo aad u liitay ay ka soo hadheen. Runtii arrimahaas waxay noqdeen arrimo aad runtii noogu abuuray argagax. Dowladda Somaliland bishii sideedaad bay ku dhawaaqday inay abaari jirto. Waxaan aad u xusayaa kasokow xukuumadda awoodday ku qabatay iyo shacbigu waxay bixiyeen. Waxaan xustaa Boorama la dhex marayo go'yaasha iyo bacaha dumarku dhex marayaan oo waxa la soo ururi la dhigayo masaajidoo laga iclaamiyo la leeyahay nin walba waxaad keenta keen. Dabeedna markaad soo gashay masaajidkaas waxaad ku arkaysaa masaajidiyo ay tuban tahay ama ay isdul saaran yihiin raashinka kala duwanaa oo qoladii culammada ee masaajidkaa joogtay ay kala qaybinayaan, oy leeyihiin timirta xaggan dhig ay leeyihiin. Waxaa ugu cajiib badnaa nin baalashla ah ayaa maalina shaqaysanayey. Dhawaaqii masaajidda iyo dhawaaqii ummadda markuu maqlay ayuu wuxuu la soo orday caagad biyo ah. Caagaddaa biyaha waxay goysaa 3500 weeyaan. Marka lacagta doolarkan waa nus doolar, waana caagadda dheer ee la cabee biyaha weeyaan. Qiimahaas ahayd. Wuxuu nagu yidhi: "Waxaan maanta shaqeeyey 3500 baan shaqeeyey, wax kale ma hayee, caagadan baan soo iibiyey." Waa xooluhu haystayba, waana baalashle, waana baalashle. Haa, caagaddii Waxaan nidhi bal meel aan dhigno, calaamad ha u noqoto ummadda. Meel baan dhignay, calaamad baan ka dhignay ummadda u noqoto, laga daawado ummaddaas siday u dadaalaysa laga arko. Waxaan kaloo si shakhsi ugu mahadnaqayaa nin dhallinyaro ah oo Maraykanka naga yimiday ayaa noo yimiday. Ninkaas wuxuu nagu yidhi magacayga iyo sawirkayga midna ha sheegina, saa awgeed Muxsin baan ku magacaabayna, nin ahlu khayr maroonayna. Ninkaasi wuu yimiday, dhulkuu soo maray, wuxuu ka soo bilaabay Berbere soonkeedu ka soo bilaabay, hoos buu soo maray, Bullaxaar buu soo maray, Cabdigeedii Lughayuu soo maray, halkaa iyo Kalowley Karuuru maray, ilaa iyo Xareed buu ka baxay. Xaqiiqadii runtuu ogaaday. Wuxuu u yeedhay Sheekh Xasan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha. Wuxuu ku yidhi hanti wixii baxaysa jeeggaa qaado, jeeggaa qaado, wax alla wixii ku baxa hanti intay doona ha gaadhee, ani xisaabteeda weeyaan. Waa jeeg cad, aduu qor buu yidhi waxaad qori karayso. Waxyaalaha runtii mahadda Ilaahay loogu mahadnaqa weeyaan. Waan xasuustaa dabadeedna waxaan xarun ka dhignay, jiri baan ka dhignay oo ahayd bartanka dadka ka soo guuraya xeebta iyo inta u socoto qululaysa ku noqonaysa hayaanka labaad ku noqonaysa xagga iyo oogadii ama xagga Etoobiya ku noqonaysa. Halkaasaan dhexda u dhigannay, dabeedna waan qaybinaynay. Waan xasuustaa ilaa iyo waxaan u soo dirnay lacag ku dhow 115,000 oo dollar ayaa jeebkiisa shakhsiga annagaa keliga ka baxay. Intaan ogaa inay sii socotona waan filayaayo, ciddii aan wakiilanay aan kuna fadhiisan meeshaas weli way shaqaynaysaa. Marka calaa kulli xaal waxaan mahad labaad marlaad u celinayaa dadkaan isku dadkan nahay, walaalahan nahay, reer Jabuuti ee runtii hantidaas maanta waa naga farxinaysaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, inay abaartii jabtay yaan loo qaadanin, taana loo sii ogaada. Walaal, biyo roob da'ay raashin muu noqdaa? Yaa biyo raashin may noqdaan? Waxa da'ay roob baa da'ay, abaartu waa sideedii, weli doog may soo bixin. Alxamdulillah, Ilahay wuuna siiyey nimcadan ducaysana, Ilahay wuuna siiyey, laakiin roob wanaagsan baa noo da'ay. Weliba tan waxaa nagu keentay mararka qaarkood nimco waliba nuqsaan bay leedahay. Waxay nagu keentay in roobkii qaboobaaye xoogga lee da'ayey xoolihii naafada ahaa ee awalba tabar darnaa ay in badan layso, in badan layso. Haa, waxaa yaabaa inta badan dhexdooda jirkaasaa lagu dhinta. Marka waxaan u mahadnaqaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u naqaynaa in mataqaana walaale aadna soo gaadheen, kaalmadeena na siiseenna mataqaana waan u baahnayn, wakhtigeedii baad keenteen. Idinkana waxaan rajaynaynaa Ilaahay waxaa aadna siiseen beddelkeeda iyo wax la mida iyo in ka badanba Ilaahay meel khayr qabta idiin geliyo, abaalkiina idin siiyo Ilahay idinkii insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka xigta, madaxda qaranka dowladda Jabuuti ee ugu horeeyo madaxweynaha mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo maantana halkan wakiil ka yahay wasiirka khayraadka dabiiciga, haddaan kusoo horriyo, xaqiiqatan wixii dhacay wax adag buu ahaa. Alxamdulillah, Ilaah maanta inaga soo furtay. Waxaase werwer leh, kolley waxaa laga yaabaa in mar kale soo dhici karta soo noqotee, inay tabaabashadeeda u baahan tahay unbaa runtii aynu isdareensiinaynaa. Taa dhacday runtii waxay ahayd saa laga warramay, taa ninkii ugu yaraa waxayey iyo ninkii wax badan hayeyba ay ka wada qayb qaateen. Dadku xoogga iyo caqliga way ka wada howlgaleen. Waxaan runtii ka markhaati kacaya Doctor Buuxani oo nin professional dhakhtar ah inuu tunkiisa ku xamaalayay raashinka, unu joognaan runtii isagoo sonkorta iyo bariiska iyo daqiiqda intuu qaado xamaalo, isaga ragga kale ramidkii runtii ay maaragtay tunka ku qaadaya, dadkii ay gaarsiinayaan. Mahad Ilaahay ba ahayd. Waxaa laga yaabaa runtii Ilaahay subxana watacaala isaga dee arrimihiisa lalama xisaabtamo, Ilahay siduu doonay siduu doonu yeelaa. Laakiin maanta deeqda ballaaran inoo daaday inay sababteeda tahay sidii runtii dareenkii dadku ay ka jawaabeen ee bariya galbeed, koonfur iyo waqooyi, meel kasta runtii aad moodaysa inay ummaddu dareen isku mida ay kaga jawaabtay oo aad iyo aad runtii maarata ummadda isugu soo gurmatay. Walaalaha iyaga reer Jabuuti qaran ahaan si walba runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay deeqdaas waa kolley waa dee guddoon, waxayna gaari doontaa deeqdaasi dadkii loogu talagalay ee walaalihiin ahaa ee aad ugu tala gasheen. Gaar ahaan waxaa laga furyeeli doonaa gobollada idin soo xiga oo runtii si aynu culays badan oo jira dartii usoo fudaydino. Macnaheeduna maaha in deeqda Jabuuti ay ku koobnaan doonto gobollada soke, laakiin wixii noo yimaada wax isku mida. Guddida taakuleynta abaaraha wixii ay hayso ay qayb ka tahay waxaa maanta la guddoonsiinayaa. Waxay ka qayb geli doontaa shaxda guud ee guddida ay samayn doonto, iyadaa ka qayb noqon doonta. Waxay noqon doontaa runtii haddii sadkani xagga soke uu soo maro in sadkan la midka ee guddida ay haysaana uu bari tegi doono, iyadoo runtii guddiduna markii u horreysay hawsha ay bilowdaybana ay markay ogaatay oo ogaatay abaaruhu inay aada ugu adag yihiin cidhifaha Somaliland, bariga u shisheeya, galbeedka ugu shisheeya, Gacantii u horreysay iyo taakoodii u horreysay runtii waxay u kala baxday labadaasi gobol, halka ugu shishaysa bari Somaliland iyo halka ugu soo galbeedaysa. Tana tii un bay ka mid tahay, waa saladda ama waxa weeyaan waa kaalmada wada jirka ah. Haddii maanta qaybtan ay galbeed tagto, macnaheedu waxa weeyaan barina qaybta kale tegi doontaa, si siman un bay u wada gaari doontaa. Aad baanu ugu mahadnaqnay walaalayga reer Jabuuti. Waxaanu ku qanacsannahay deeqdaas ay tahay deeq caama oo na wada gaaraysa, oo bariya galbeed gaaraysa, oo koonfur iyo waqooyi gaaraysa, oo dadka wada saamayn doonta. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan idinku ducaynayaa Ilahay inuu idinka aqbalo. Waxaan idinku ducaynaya Ilahay inuu wanaaggiina kusii xoojiyo. Waxaan idinku ducaynaya Ilahay subxana wataala nabadgelyada iyo istiqraarka idinku sii sugo. Waxaan idinku ducaynaya Ilahay dhibaatooyinka dunida ka wareegaya faraha badan, dunida ku meerasay faraha badan leh, in Ilahay idinka badbaadiyo. Waxaan idinku ducaynayaa wanaagga iyo kalsoonida idinka dhaxaysa iyo sida wanaagsan oo tashiga arrimihiinu ay u socdaan madax ahaan iyo si walba runtii, iyo nabadgelya Ilahay idinku manaystay iyo hoggaanka Ilahay idiin sameeyey ee qiimaha leh ee idinka warhaya, in Ilahay subxana watacaala idiin joogteeyo oo tan iyo tala midka idinku joogteeyo. Aad baad mahadsantihiin.
Hortaana isdhigtay xalay baa inaad bilaabay hayd gabaygu, laakiin waan ka dahay. Bal imika murtidiisii koobnayd ayaan idin maqashiini. Gacmo wada jira deeqdan sidayna ginaalow, gacmo wada jira deeqdan sidayna ginaalow ee guddiga abaaraha iyaa lagu guddoonsiine. Goobaha abaaraha dadkii gelayay bay siine, guddiyaalay doorteen ayay dib u guddoonsiine. Galladda Ilaah baa iskale iyo hoggaan doortay geeskani.
Waxaa barnaamijkan idiin soo diyaariyey anigoo ah Maxamed Jaamac Cawaale iyo Xuseen Maxamed Caqli Sadaam.
Abaarahan tahan u faafay, abaarahan tahan u faafay, abaarahan tahan tahan u faafay, tigaad tiray xoolaheenna, intay taabteen dadkeenna, markii tiixii la waayay.
Taagtooduna sii yaraatay, intee tuulada ka yaacday, taagtooduna sii yaraatay.
Intee tuulada ka yaacday.